Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira kormeer ugu kuuragalayo hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid a degmooyinka gudaha Hargeysa ay shacabku iska diiwaangelinayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisa ku soo indhaindheeyey hanaanka ay shacabku isu diiwaangelinayaan, isagoo indhihiisa ku soo arkay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira sida ay isu diiwaangelin lahaayeen, kuwaasoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey sacab. Sidoo kale madaxweynuhu waxa warbixin ka dhageystay madaxda komishinka doorashooyinka ee goobaha uu booqday maamulayey, waxaana ay sheegeen inay bulshadu si xawliya isu diiwaangelinayso. Madaxweynaha waxaa kormeerkiisa ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Xaaji Cabducaali Qambi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mudane Muuse Ibraahim Salaf, badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Cilmi Axmed iyo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu mid ka mid ah goobaha diiwaangelinta kula kulmay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Kormeerkan ayaa ku soo beegmaya xilli dalka oo dhan ay ka socoto diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii labaad oo xidhiidha soo kormeeray goobaha ay diiwaangelintu ka socotay magaalada Hargeysa.